وقل رب زدني علما.
Waayo islaamku muxuu addoonnimada u sugay? Maadaama uu islaamku u yimi inuu dadka ka saaro addoonnimada. Alriqu fi lislaam, addoonnimadu islaamka dhexdiisa asbaab bay leedahay, wax iska sugma maaha oo qof xora inta la iska soo qabsada uun addoon laga dhiganayo. Oo Ilahay wuxuu yihi fi lxadiid alqudsi: halaaثat ana khasmuhum, saddex maalinka qiyaame anaa mudici ku ah oo la dacwoonaya. Waxaa ka mid ahaa man baaca xuran faakala hamanahu, qofka iibiye qof xora dabeetana cuna lacagtii iibkaa ka soo gashay. Asbaabta ay addoonnimada ku sugnaatay waxaa u weyn jihaadka, oo marka jihaadkii la galo dumarkoodii iyo caruurtoodii la qabtay saasay addoommo ku noqonayaan, oo yariquuna bimujarad alasri, in lasoo qabtay bay addoommo ku noqonayaan. Laakiin ragga iyaga wejiye kalaa furan, in la laayo iyo in wax lagu bedesho iyo in la iska sii daayo iyo in la addoonsado, intuba waa furantay. Nacam, islaamku waa u yimi dadka inuu ka saaro addoonnimada, inay dad addooma u noqdaan inuu ka saaro u yimi oo ay Ilaahay addooma u noqdaan, liyukhrijahum min aulumaat, oo ay ka mid tahay cibaadat alcibaad, addoommo in la caabudo. Wuxuu u yimi inuu saaro ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoomaha rabbigale inay caabudaan. Addoonnimadan islaamku uu sugaya in asalaantaasay ka dhalatayba, oo man lam yaqbal an yakuuna cabda khaalisa lilah uhbita fii xaqihi an yakuuna cabda lilcibaad. Waa jaza qofka diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, Ilaahay u barax tiran, taasaa loo soo bandhigay, taasuu diiday. Bal wuxuu diiday xataa inuu gaalba ha iska ahaadee, inuu diinta islaamka iyo dadkeeda nabad kula noolaadaa buu diiday, oo diintii islaamka faafitaankeedii buu carqaladaynaya. Yuxaaribu yuxaaribu ahlaha, waa la dagaalamaya, ehelkeediina waa la dagaalamaya. Wayasudu nnaasa canha, dadkiina waa ka hortaagan yihi. Marka kaas bay shareecadu ogolaatay inuu Ilaahay addoon u noqdo diiday, bal waxyaabaha kale aynu sheegnay ku darsaday, kaasay shareecadu ogolaatay in la addoonsado. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah, islaamku waa dhiirigeliyey maca dalika xoreynta addoomaha, oo kafaarooyinkii sidaad arkayso waxaa lagu daray cidqu raqaba, kafaaratu waxa weeyaan alqatli iyo kafaaratu dhihaar iyo kafaaratu ljimac fi nahaari Ramadaan iyo xataa kafaarat lyamiin iyo cidqu raqaba. Waxaana nebigu calayh isalaatu wasalaam uu aada u dhiirigeliyey addoomaha in la xoreeyo, oo xubin kasta oo qofkii addoonka xoreeyey ka mid ah, xubin, nacam, xubin kasta oo addoonka ka mid ah, xubinta qofka xoreeyey ku taalle u dhigantaa naarta lagaga xoreynayo, suu rasuulku sheegay alayh salatu salam wa fi saxiixayn. Gaalada iyo gaala raaca islaamka arrintan ku dacaadeeya, iyagu waxay sameeyaan addoonsi aan sababa lahayn, oo dad Ilaahay addooma u ah oon addooma u ahayn ayay addoonsadaan. Waad ogtiin maada facaluu fi lcaalam, maada facaluu bilafaariqa bilaalaaf, sida xoolaa intay uqabqabtaan ay uxidhxidhaan inay addoonsanayan. Walaa zaala riqu fiihim, oo ilaa imika ayaa marba waxaa la helaa dad la addoonsanayo 30 sannadood, 40 sannadood waxa weya la iska haystay. Waana nidaam ahaanna waa soo dhowaatayba waktiga iska furnayd. Markii nidaam ahaan loo mamnuucayna tadbiiqii maa zaala fiihim, arrintaa dabiqisteedii dhexdooda weli kamay suulin. Waxay wadaan saas oo kale addoonsi nooc kale ah, riqun min nawcin aakhara, oo dadka in laga qaadaa xoriyaadkooda weliba saxda ah.
Arkaysaa muslimiintii waa u awood sheeganayaano inay muslimiintu sharcigii Ilaahay u soo dejiyey ay ku dhaqmaan, isku xukumaan uma ogola. Xorriyadda ay sheegayaan markaa meeday? Waxay xoriyatuhum fi الzina walkhana walliwaat walfawaaxish, walaysat fi tadbiiqi sharci illah walcamali bidiin illah. Waxyaabaha xunxun in xor loo ahaada bay ogolyihin, wixii wanaagsanaa in xor loo ahaado ma ogola. Marka laa yaktaru bilkufaar bilgarbi, kuma dagmi karo hadaladooda iyo waxa ay sheegayaan oo dhan, ilaa jaahilu aw man huwa miluhum, qof jaahila ama qof iyoo kale ayun baa ku dagmi kara. Ama man carafa xaqiiqatahum wahuwa mu'min falaa yumkin an yakhtara bihim. Qofka xaqiiqadooda garanaya, xaalkoodana og, isla markaana ah qof Ilaahay rumaysan oo muumina, diintan islaamkana rumaysan, marnaba ku dagmi maayo. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarsh alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.